Oo kuurihii seen ku ridaynaa baa taalla. Annaga ganacsatadu hadda waxay u wadaa inay suuqeeda nin walba maalinkaas la ilaashado oo aan isweerba ka qabannaba. Haddee kuuraad rabtay, haddii la rabo in kuura laguu rido, suuqa amnigiisina aan laga hadlaynin, liska kaashanaynin, codkiisee lagugu ridi baa taalla. Ninkii doorashada rabay waay ku aad tahayba, haddaad MCA tahay, haddaad governor tahay, haddaad MP tahay, haddaad madaxweyne aad wadatay tahay. Waa arrintaas, waa arrin adag oo aad maaragtay dhibaato weyn ganacsatada Suuqmugdi noogu haysa. In badanna hadalkaas waa shirar baan ka yeelannay ganacsatada, waan iskaga imaannay. Waxaan rabnaa in arrintaas arrin ku saabsan baan hadda qalqaalinaynaa inaan shir weyn oo nimanka siyaasiyiinta ay nagula jiraan aan ka dhigno, culimmadu ay ku jirto, sidii arrintaas maanta aysan u dhicin yaan arrinteeda hawsheeda ku jirnaa una taagannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha amniga, inay meeshan soo farageliyaan oo maalmaha doorashadu ay dhacayso suuqaas dadka shacabka ah ee xilkooda saaran yahay loo ilaaliyo, annagoo iskaashanayna. Ummadda waxaan oogu baaqahayaa meeshii ilmahaada ku noolaa, islaantaada ku noolay, ayeydaa ku noolay, aabbahaa ku noolaa, abtigaa ku noolaa, ummaddoodna ay ku noolayd, asal ninka baabi'in haya, gubahaya, dantuu ka leeyahay ma anna garanin. Marka arrintaa inayn mar dambe soo noqonin, Ilaahayna hanaga koriyo. Shir weyn oo arrintaa ku saabsan oo hay-adaha amnigu iyo siyaasiyiinta aan ka wada shiraynana, insha Allah waan qalqaalinaynaa, wuuna noo soo socdaa. Rag siyaasiyiinta caam ahoon kala qayb gallay oon arrintaa u sheegnay oon gaadhsiisanay codka annagana way jiraan, in dowladda iyo nimanka siyaasiyiinta ee kuraasta doonahaya dhammaantoodba arrintaa inaan ka wada qayb qaadanaan rabnaa.